Doorashadii maamulka Galmudug waa lagu kala baxay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sidan ku dhawaaqay goordhoweed dabaaldega 26-ka Juun.
Jeclade xanuun ay nagu hayso inaan aragno iyadoo meesha ay maanta soo gaartay dib uga noqotay. Markaan u fakernay, markaan tashanay, waxaan go'aansaday broseska hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo. Inta uu soo dhammaado broseskaas, xilka ayaan sii haynaynaa, si habsameyaan u sii wadaynaa. Cid kasta oo ku soo baxdana waxaan ku wareejinaynaa Galmudug midaysan, caafimaad qabta, hore u socota haddii la yidhaah.
Waa yahay, waxa uu sheegay in uu ka tanaasulay doorashada soo socota ee Galmudug ka dhacaysa. Maxay haddaba Mahad Salaad iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ay ku xaliyeen iyo khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysa uu kaga hadlayo xaaladda Galmudug ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo sheergaraya muuqaalka, laagaraya, la wadaagana saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada kaga soo ra'yi dhiibta. Waa hagaag daawadayaal, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo un saacado ka hor jeediyey hadal Soomaalida oo dhan aysan sugaynin ayaa ugu dambeyn waxa uu aqbalay in uu isaga haro doorashada dhowaan ka dhacaysa Galmudug. Waxa uu yidhi isagoo ay hor fadhiyaan Mahad Salaad iyo ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Dhuusamareeb, ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in uu ka tanaasulay doorashadii iyo sidoo kaleeto inuu isaga haray kursiga madaxtinimo ee maamulkaasi Galmudug. Waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ku qanciyeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in gebi ahaanba uu ka baxo doorashooyinka, sidoo kalena halkaas uu isku soo sharaxo Liibaan Shuluq, ninka ay Villa Soomaaliya ay wadato. Waxaase haatan qorshaha uu yahay in maamulka Galmudug doorashada dadweynaha iyo midda golaha wakiilada sida ay ka dhacday oo kaleeto tii Lafta Gareen uu ku baxay laguna soo doortay hogaamiye Aadan Madoobe in mar kale halkaasi loogu dooran doono Liibaan Shuluq. Doorashadii iyo isqabqabsigii muddooyinkii u dambeeyey soo jiitamayeyna caawa ayuu soo dhammaaday. Ninka lagu magacaabo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo in muddaha isna ku sugnaa Galmudugna waa uu ka baxay dhinacaas iyo Galmudug. Soomaaliya waxay markan u istaagtay in maamul goboleedyada dalka laga qabto doorashooyinka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa khudbadda uu jeediyey ninka lagu magacaabo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo in badan diiradda saaraysay hanaankii uu usoo maamulay iyo in guud ahaan uu isaga haray doorashadii xataa uu tartamaynin, ayaa waxa uu sheegay sida tan.
Xukunka sida loo wax u wareegayaan ama sida aad samaynaysaa ma kugu habboon tahay mase kuguma habboona, ma saxbaa mase waa qalad, xagga iska dhig. Waxaan mar walba la rabaa inaadan isku dhejin ee aad ka fiiriso wixii lasoo dhisay iyo wixii lasoo dhaqay. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa xukunka inaan la isku dhejin hore loo socdo haddii la yidhaha. Nin kasta heerku ragaa joogo xukunka isku dhejiyana si nabadahan uga soo fujinayna haddii la yidhaha, waa ka soo qaadaynaa. Marka hawsha Galmudug iga soo dhammaato waa soo gacan banaanaya haddii la yidhaahdo, midda Soomaaliyana u istaagi doonaa insha Allah inaan xalliyo. Odatinimadii aan wadi jiray baan wadayaa. Ninkii dhinacii odatinimada ka cusaysana ama diidana, hadda aniga insha Allahu tacaala Soomaaliya waa dhegeysanaysaa inaan arrin aan daacad ka ahaye.
Waa tilmaami doonaa, waana soo fujinaynaa hadii laa yidhahdo. Marka dhinacyada hadda muranka iyo khilaafaadku ka jirana, inaan dib u noqono iyo in wax naga xumaadaan aqbali mayne, ha u diyaar garoobeen inay hawshu si nabada ku soconayso hadii laa yidhahdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo safarkii aan soo maray iyo geedi socodkii iyo caqabadihii aan wajahnay iyo waayo arnimadaan ka dhaxalnay. Dadka reer Galmudug iyo Soomaaliba maalin kalean la wadaagi doonaa oo aan caawa ahayn hadii la yidhahdo, si ay uga faa'idaystaan jiilka maanta jooga iyo kan berri insha Allahu tacaala. Galmudugna inta hadda hawshu soo dhammaato oon sii hogaaminaya markaan wareejiyo halkaa uga tegi maye, oday geed fadhiya oo weliba Galmudug jooga oo ka ilaaliya waxaa nafteyda u diiday ka ilaaliyaa noqonaya haddii laa yidhahdo. Cid kastoo timaadana waa garab istaagaya, waana la shaqaynaya, hadday qaldan tahana gacantaan ka qabanaya insha Allah. Waxaa noo ballana horumarkii Soomaali oo dhan ay og tahay Galmudug ay gaartay, meeshii ay soo gaartay inaanan cidna laga aqbalin, shacabkuna ay reer Galmudug gacmaha isqabsadaan, horena loo socdo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo shacabkii reer Galmudug, dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba, dadkii xariirta ahaa ee xulka ahaa ee marxaladdii adkayd iyo xaaladihii lasoo maray sida ay uga soo gudbeen, siday noola shaqeeyeen, siday u wada shaqeeyeen, sidaan gacmaha isu qabsanay. Meel aad joogtaanba reer Galmudug waan ku ammaanaya, waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo. Waa sii wada soconaynaa, waa sii wada jiraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markii aan idhi haddaan soo gacan banaada xaggaan u socdaa nabadda iyo wadajirka iyo xalkaan ugu socdaahe, dadka qaar yaan wadnuhu sii xanuuno inaan hadda hawshii durba u istaagayo yaa loo malayn. Hadda odayeyn baan u socdaahe, hadda nina ayaantan mardhow ma riixi doone, xoogaa sii yaan saas iga dareensanin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, walaalayaal, aan isu kaashanno midnimadeenna iyo wadajirkeenna, aan u midowno sidii aan beri ahaa jirnay iyo midnimadeenna meeshii lagu gaaray. Waa soo aragnay kala qaybsanaanteenna iyo kala maqnaanshaheenna iyo meesha ayna gaarsiisay iyo waxa nooga maqan. Maantay waxaan u baahannahay dowladnimo. Anigu meelaha qaarkood dadka siyaasiyiinta qaarkood waa kaga duwanahayo, dad waxaa jira jecel dowladnimadu inay mid jilicsan oo kala taaltaala iska ahaato. Anigu dowladnimadu inaysan dulmina samayn, ayna dowladnimo adag noqotaan rabaa. Sida saxda ahayna runtii dee dowladnimaduna say u muuqataan laku qiimeynaya. Nidaamkan federaalka ah oo mararka qaarna aan si u dhaqanno sina aynaan u dhaqminna, waxaan rabnaa si annaga meel aan joognaba xeerarka iyo shuruucda noo qoran inayna xakamayso, inayna celiso, inayna hoggaamiso, aysan na hoggaamin dabaceenna iyo sida aan hankeenna u yahay. Marka waxaan leeyahay aan hore u soconno dhammaan reer Soomaaliya meel joogtaba, reer Galmudugow, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, meel aad joogtaanba waxaan leeyahay midnimo, wadajir, Horumar halkaan joogno kasii soconno insha Allahu tacaala. Maalin kalena waa dardaarmi doonaa, waana soo wada joogi doonaa insha Allah. Allah idin sharfo. Mudane ra-iisul wasaare, waa kuu mahad celinaya mar kale. Waxaan rabaa halkan inaan ka ammaano ra-iisul wasaaraha, runtii aan ammaan iyo bogaadin ujeediyo dadaalkiisa iyo odayeynta iyo sida wanaagsan ee uu halkan runtii hadda noogu yimid. Dadka Soomaaliyeedna, Soomaalida waxay jecel yihiin nin wax kala tuurtuure, sida uu nin maslixiya oo maslaxada jecel u yahay aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan isagana ka ammaano taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dadaalka iyo iswaafajinta iyo nabadeynta qayb ka soo qaatay. Intii gacan ka geysatana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guul, sharaf iyo karaamo. Waxaan is leeyahay caaway habeenkan 26-ka Juun ee habeenadii xorriyadda habeen kamida ah, mid kale oo waxaa noo garab taalla anaga reer Galmudug iyo hawsha iyadu sida ay ku xalismayso insha Allah ama ay ku xalisantay. Meel la joogaba guulahaas waa isku hambalyayna. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedinayay caawa 26-ka Juun. Haddaba ma ku saxan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor arrintaasi uu sameeyey? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qoorqoor meesha waa uu ka baxay, Lafta Garan waa uu ka baxay, sidoo kale Siciid Deni ayaa loo socdaa, Hirshabeellena Cali Guudlaawe waa uu ka baxayaa. Wixii wararkaasi kusoo kordha tibinadeenna dambe oo beritola subax ugu soo horeysa ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay.